Sifahan wuu marayaa baan kuri. Waxa weeyaan
War heliba maayo. Ciro waa tegayaa isaga oo loogii iyo dabarkii Garxajis shalay laga furay ee ay lahaayeen odayaashu, war tabcaa nagu xidheena, tabcadaa naga fura ilmaadeerayaal. Cid kale may odhan, awalow tabcada naga fura may odhan, Samaroonay tabcada naga fura may odhan. Nimankaa Garxajis waxay haba jeclayn maaha, idinka tabca nagu haya, tabcada naga fura, dee waa naga ka furnay. Nimankaa imika Sumeeriyaddu waxay la qaylinayaan ama ay ka jecel yihiin kursiga inay fadhiyaan, inay maamulaan oo furaha oo daaha dabadiisa maarata sida xukuumadii hore. Marka Garxajis furihii iyo waxay isla heleen kursigii, mana dhacdo inta badan. Furihii iyo kursigii inay wada maamulaan bay doonayaan oo wada hayaan.
Oo kale Uu sheegaya Boqor Buur Madow furaha madaxtooyadu ahaa.
Ina adeer. Haa dee eeg, furuhu waa furaha iyo dee lagu furayo hadhow baad gelaysaa, ma ogtahay? Marka waa inaad saa u soo noqoto, bahalka dhiibtaa, haniyeysaa, dabadeetana haddana aad magaranaysaa marka dambe furahaad haynaysaa furihii. Haa, marka furihii waa kaa hadda. Marka waxay u noqonaysaa niow nimankaa waa ka xumahay abtiyaashay dabarkii iyo seetadii ku xidhnayd. Wallaahi way u eegtay inay ku soo noqonayso. Ilaah bay tiisa tahay, Ilaah ka furo way leedahay. Markaana oo halkaasaan dhigay ugaas sii daa.
Ugaas Mideeyow, soo dhowow Ugaas Mideeyow. Waa Ugaas Mideeyow, miyaadi maqlayn?
Ah, Nabiilkaasi ma ninkii Samarooba?
Waar Ugaas Mideeye, miyaanu ina maqlayntii?
Waa ma uu mashquulsanya laga yaabaa.
Waxaa laga yaabaa inuu mashquulsan yahay.
Uu
Waa jooga, may maqashaan? Qarmay maqashaan, waa idin dhegeysanayaa.
Ku soco Hayo, ku soco.
Ha.
Ku soco hayo.
Waxaa mid ogaadeenoo garow cunayaa oo maxaa la yidhi, maxaa ku raadina doobna ahaa, waxaa la yidhi habla awr weydiiye, hablo qurxa badan. Kaasay yidhaha war awr maarto garowguna garowgu isha lahaa buu ahaa baa la yidhi. Suusulinta qoryo xiro wallaahi inta aad liqayso baalkaa ka yar gaargaarsiiyo, dabadna arninkaa waa awr maartayo, arninkaa waa awr maartayo, gaaraya muudga gal ugu soo noqonayaa. Dabadna dhowr jeer markuu yidhi waa nin awr maartayo, nilaabla yidhahdaa anaga mari ninkan aan hadlayno, waa arkay inuu garowgii shalaaqanayo, baalkana laguma hadli jiro. Dabadna uu ka soo daba carar dhayaanay haa, ninkina wuu qajiro, wuxuu isugu naxa wallaahi bilaahi adigaa maanta ceeboobay. Dadka hore xishoon jirana waa hayna inaadeer haa inaan maqal yarana soo yaacasaneeda ku hor joogo dab baan dhusay inaadeere iigu celiya hadalkii, maxaa tirahdee? Waxaan u markay soo yaacayaan gundaha ay ka hoos baxa baan saad ku leedahay. Marka wallaahi idii ilaahay canaba gijada ku jiro inta hadlaysano dhan dheri baan dabka ka qaadiyo, adiga maxaan ku dhahay garowgii ku hor joogay. Waa true story, waa true story. Kushiinkan ku jiro wallah deg deg baan imika.
Waaye Ugaas Mideeyow, waaye raalli ahow, bal waxaan ku celinayaa guddoomiyow, miyaad diyaartay?
Soo daa.
Guddoomiyow, miyaad diyaartay?
May, soo daa, soo daa, waa diyaar, anaa diyaar, soo daa.
Waan ahay, laakiin c war ku soo ogaas.
Anaa gudoon, anaa diyaar, soo daadii.
Aha, mee hadalka halkaa ka qaado.
Waayo wani horta siyaasaddu dhowr nooc bay leedahay. Hadalku waan dhegeysanayey, meelo badan buu soo maray, waxa way iga lumeen. Haddaba wax qaldaga raalli lahaa dadka hadalkooda maan wada dhegeysan. Meelo badan buu maray, sumad badan buu lahaa. Iyo horta waxaan idiin sheegayaa, siyaasadda raad bay leedahay, raadka waa la qaadaa. Siyaasad imika waxaan ku jiraa ilmaada reer, waxaan malaya inaynu waalanahay, inaynu waalanahna waxaan u malanaya hadda siyaasadda hadda la bilaabo ay nagu kaliftay. Berigii hore siyaasadda waxaa la bilaabi jiray markii 3 sano ka hadha ayaa falaqaynteeda la bilaabi jiray, dadku iska shaqa tegi jiray. Hadda kuwii laga guulaystay codeeyey iyo kuwii maxaan ku dhaha haddii ilaahay laga codeeyey, labadiiba waxaa lagu soo kediyey siyaasad cusub in la bilaabo. Dowladdii aanu isla waa robodo, anugu waan ku kacsanay, mar walba mucaarad ku ahay, dhan kastaba ha noqotee. Dowladdii marka siyaasad kale oo aan fahmi waayey oo ah in mucaaradnimadii lagu jeediyo dadkii lagu jeediyo 5 sanad mucaaradada ka hadhay ayaan anigu arkay. Waay, mucaaradadaas maxay tahay? Madaxweyne inuu isa soo taagay, ku celceliye, ku celceliye, ku celceliye, waa sharaxana. Waay, madaxweynuhu markuu sharaxan yahay birtaydaa waan sharaxanahay. Hadalka aad u fiirsada, wuxuu yidhi waan sharaxana Ciro. Dadna waxay kaga dhigan tahay Siinaayaa soo kororsaday, kan kalaa soo kororsaday, kan kalaa soo kororsaday. War waxaa lama qiimeeyo baash. Waxa weeye nin kastoo legacy buu ka tagaa. Ha, waxa weeye raadka hore waa la bedelaya. Siyaasadda raadka hore la filan, la daawado, la daawado, la daawado, laguma ceshado. Baasha ninkan wuu sharaxan yahay.
Saddex nin baa guddoomiye kaa saddexda xusbi.
Haa, ninkan waa musharax. Yes, Cira waa musharax. Haa.
Aniga muud naga galda, anaga waxbaa noo orale kumaana noo hadale. Maanta waxaa la musharax mahe, muud naga gal, waan ku garananahay.
Laakiin ma soo baxayaan, toddobadiisu dhamaysanaya.
Muud gal yarkeedana noo yeerina, muud gal, ku garanmayne. Soo baxay maxaa de maxaa waalan ninkan dadka dee naga roga waalan. Muud gal. Ha, aniga hadalka looloma ii yeedhin. Ha, marka baashuna waa angle three wey, saddex angle daa sida kaloo dhigo. Yacnaa waxa weye baashasi iminka Cira wuxuu rabaa inuu rabo musharax maaragtay. Ciroo le waa sharaxanahay, waa maaragtay doorashada waqtigeedii dhaafi mayso, doorashada waqtigeedii dhaafi mayso. Doorasho muxuu ugu celcelinayaa? Wuxuu ugu celcelinayaa inuu rabo in baasha maalin shalay meeshuu ku faa'iida ahayd garabka qolada Habar Xabuusho oo Habar Jecla wanka tahay, laakiin maanta uu doonayo inuu baashi ka celiyo xagga Subeer Awal u celiyo, meeshana ka saaro baashii la kordhisan jiray labada sanno ahayd. Meel dhowaa ku wareegsaniyaho baashan way isbedelaysaa. Maxaa bilaabay baashan durba in macaaradka la jeediyo lasii ablingaree siyaasad? Baashan ninkan wuxuu leeyahay waa sharaxana, maalin ku darsan maayo. Markuu isi soo taago Xirsi imika waxaa lagu yidhi maalin dhowta 40 basoori Garxajisa ku soo golaa dhexe. Wuxuu ogaaday baashii in lala jecel yahay, baashii in Subeeryadii la xoqayo. Weliba Subeeryadiis reer baa 23 sano ka maqnaa. Reerkaas waa Ciise Muuse, guddoomiyaha ama guddoomiye ku-xigeenka. Dabeedna xusul wallaahi wataa sidii Cabdiqaadir dhexda lagaa jabiyey oo aad dab dhustay. Waa trusto wuu ka shekeeyey alaawul baa Bar Jeclan badan ma wadani Xirsiga. Hadalka in laga soo dhex galana anigu waan ku xanaaqa hadduu qofka hadalka iga soo dhex galo. Please, hadalka in laga soo dhex geli, taa waa codsanaya. Waxa weeye wuu Xirsi u shakiyey, 40 buu eriyey iyo toddoba mara iyo lix mara. Xafiiskana wuu rashiix iyo 20-kii Juun buu geeyey. Wuxuu u geeyey ma garanaysaan? Wuxuu halkaa u geeyey maxaa ku haddii Ilaahay wuxuu arkay baasha isqortay iyo war adiguna kuwan dhinaca la saaray xafiiska dhexdooda geeba, kuwan dhinaca la saaray dhexdooda gee. Cabdiraxmaan Cira wallaahi bilaahi tallaahi reer Berbera isagoo qudanayeen baad maqasheen oo le reer Berberaanahay, anigu nin reer Berbera baanahay. Waa kan sidan kale maxaan kale labaan halkan iminka hoteelada laga dhisayo, badda la durkinayo, iminka 5ta kilomitir laga shirayo, badda dib loosoo durkinayo. Taliyaha booliska, taliyaha wasiirka arrimaha gudaha, maayirkii hore, ninkani Ciise Muuse iyo Muscabdalla lama kala saaro. Maxaa anagu imika dab la dhusna Alcadaala xidha ee dab la dhuso? Waa true story. Xafiiskan waa la raraya, Ciise Muuse iyo Subeer baa lagu dhex yaallaa. Xirsina geera qiiru ku jira oo wallaah qoladii Habar Jacaa yimi ee loolan moodi jirtay saddexda iyagu tartamay waa been. Biri markuu musharax noqdo ninkan Maxamed Kaahin, jaambadii isagaasta cidi kama bedeli karto. Waana nin majaada waa oday. Subeeryadu in nooc walba ka soo galay, midib ka soo galay, go left, go right, behind, front, meel walba ka soo galay. Bedel Maxamedow, aanu bedelo, aanu safaro u dhiibno isaa inankaygii baa tahay, haa, waad naga qabtaa, waanu ku dhalay dhinac walba. Waradeer sharcigu kaa maahaba. Wuu diiday. Waa marka run laga sheegayay baasha. Waayahay, halkay ku dambaynaysaa? Waxay ku dambaynaysaa Cira injiraa waan sharaxanahay oo Subeyrada idhaa doorta. Maxaa ku haddii ilaahadku inay tartamaan Ciro oo ka sharaxan Wadani iyo Kaahinkii iyo Maxamed Xaashi. Waayahay, halkaa marka laysla soo gaaro halka tegaysaa. Haddaan halkaas waa true story, su wacan fahma. Halkaa marka laysla soo gaaro, haddaan Xirsina markaa lagama qaadin kursiga oo Ciise Muuse ay yihiin guddoomiye ku-xigeen ama guddoomiye xisbiga Wadani, waxaa laysku dayayaa Xirsi hadda kasii baqayaa kursiga markuu golaha dhexay shirkiisu yimaado laga qaado oo la yidhaha waa lagula tartamayaa, 5 sano maadheeda haysa waxa dabbaad usta. Hadalkaana nin qoloba iisii qor qasab. Xirsi waxa weye guurtida xildhibaan kama keenin, baarlamanka kama keenin, kama keenin golaha deegaanka. Ninka shaqadan buushgareeyey dee nin abaal reer waa ku leeyahy. Imaga haddaan reer Yonis raaco abaal baan ku leeyahay, amaan raaco maxaa ku rahda Cumar Daahir ama Ismaaciil Cumar raaco, maxaa ku rahda Ilaahay ku reerun raaco oo Daahir kala doortay iyo kan ama raaco Cumar Jibriil oo keliyahay dee inan baa loodhan xole, inan baa laysii xole reerka la oolow nin inalayaalaata nin wanaagsanna waata. Xirsi halkaas ku jiraatay, Xirsi cod nooma keenin. Run baad doonaysaa, laakiin waxaan u haynaa inuu Habar Jeclo oo aan arki karayn oo jeegaan shirtana soo raacay, laakiin uu noo keenin cod. Xildhibaan ma keenin, mid guurta ma keenin, mid barlamaan ma keenin. Munaafiqiin weeye nimanka Garxasayda hadlay. Wallaahi reerkaa reerka munaafiqiin inuu Isaaq jiriyo.
Waxaa idin leeyahay Xirsi abaal buu nagu lahaa. Ayusradibana buurta xabiibti jiirhkaygii haa gala dagaalka lambarkiisa ma haysa xabiibti haa naqa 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 naq. Maalinta ogaadeen la joogo kabaha kan kale Isaaq, maalinta loo joogo Xirsi, maalinba waa meesha la joogo. Wallahi waa true story. Haddii aroos tahay, haddii maxaa ku xortayba, anaa baalka reerka runta ka sheega. Xersi nooma keenin guddoomiyaha. Wallaahi bilaahi tallaahi, yaa bushkareeyey maxkamadda baarlamanka? Yaa bushkareeyey xildhibaanada? Yaa bushkareeyey Salmaangaal u tagay yidhi waa ka bax hawsha? Yaa bushkareeyey halkaas soo dhaafiyey? Saddexdaa markay soo dhaaftay ayaa doorashada qabtay. In Xaashi baa hatay madaxa dhaqameedka Bar Jecla yaa qabsaday? Dee in Xaashi maaha yaa kansaday? In Xaashi maaha. In Xaashi maaha inaar muud gal. Dadka bilaadanka muud baa laga gala. Waa dadku inay muud ku jiraan, muud gal oo eedaab yeelo.